Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, waan ku salaamay daawada meel walba oo aad joogtid. Kusoo dhowo mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waa qayb kale oon ku ogaanayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalintii toddobaad galay ee ka soconaya marinka Gaza, hadallada adag iyo kuwa jilcan ee ay ku wada hadlayaan madaxda reer galbeedka iyo kuwa Carabta, xitaa madaxda reer galbeedka ee taageersan Falastiiniyiinta sida adag ee ay u hadlayaan. Waa maxay qorshaha ay Xamaas ay mar hore sii dejiyeen oo hadda la ogaaday? Siday ku heleen qariiradda iyo maababka goobihii ay bartilmaameysadeen? Macluumaadyo muhiim ah ayaan qaybtan ku ogaan doonaa, halka la kala joogo, khasaaraha guud iyo waxyaabaha iminka soconaya, socdaalka wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Israa'iil uu maanta uu ku tagayo, hanjabaadda Israa'iil ay soo saartay, durba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya marinka Gaza. Macluumaadyo muhiim ah ayaa qaybtan ku jira. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waa maalinimo Jimco ah. Marka hore aan u duceyno walaalahayn Falastiiniyiinta ah ee dhibaataysan ee maalintii toddobaad dagaalada adagna ay ku soconayaan. Darawalkan waxa uu kaxinaya gaarigan ambalaaska ah, waa nin Falastiini ah. Waxa uu noqday nin aad u jabay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay. Habeen iyo maalin ayaa la sheegay inuu qaatay go-aanka ah inuu u shaqeeyo ee dadka walaalihii ah si uu u badbaadiyo dhibanayaasha sida gardarrada ah Israa'iiliyiinta gantaaladooda ugu dhimanaya, sidoo kalena ugu dhaawacmaya. Waxaan oo gantaallo ah oo aad arkaysaan waxaa lagu warramayaa in Israa'iil laga dejiyey oo ay doonayaan inay ku garaacaan marinka Gaza iyo deegaano kale oo dhowra. Wadamo badan oo reer galbeed ah oo Maraykanka ugu horreeya ayaana bilaabay inay hubka gaarsiiyaan gudaha Israa'iil, oo diyaarado dagaal ayaa ka degaya Israa'iil. Shalayna wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa tegay magaalada Tel Aviv, ballanqaadyo kalena sameeyey. Madaxweynaha dowladda Masar warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu yidhi arrinta dhacaysa oo idil waxaa sabab u ah Carabta, waana in dadkan ay ku adkaystaan dhulkooda, sababtoo ah wuxuu ka warhayaa xogta ku saabsan in dadka la doonaya laga soo barakiciyo deegaanadooda, kadibna dagaal cir iyo dhul iyo bad ahba lagu qaado dagaalyahanada Xamaas. Taas isagoo kasoo horjeeda ayaa haddana waxaa lagu warramayaa maanta inay Israa'iil ay soo saartay digniin adag oo ah ku dhowaad 1 milyan oo ruux inay isaga barakacaan gudaha marinka Gaza. Qaramada Midoobey ayaa waxay soo daabacday xogta ah ee Israa'iil ayaa sidaasi ku hanjabtay. Bal aynu aragno hadallada adag ee ay jeedinayaan reer galbeedka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalintii shalay wuxuu Israa'iil ugu baaqay inay sii laba jibaaraan howlgalka. Hadal sidaani oo kale ah telefishinka Aljaziira ayaa horey u baahiyay oo laga soo xigtay madaxweyne Joe Biden. Marka Emmanuel Macron, oo aan ognahay sida inta badan Islaamku uu la dagaalsan yahay, ayaa mar kale wuxuu yidhi howlgalka aad samaynaysaan iyo weerarada aad jawaabta kaga dhigaysaan waxa idinkaga imaanaya Xamaas ma ah sidii la rabay, ku dara oo laba jibaara howlgalkeenna. Waxaanuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu samayn doono wax kasta oo karaankiisa ah si loo soo daayo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan Xamaas, sidoo kalena ay garab istaagi doonaan Israa'iiliyiinta. Sidaasi oo kale mas-uul hoggaan u haya dowlad Islaam ah oo u hadlay weli lama hayo. Laakiin Norway haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Norway Anniken Huitfeldt ayaa warbaahinta la hadashay. Waxay tidhi in gebi ahaanba la go'doomiyo marinka Gaza oo biyihii laga jaro, korontadii laga jaro, cuntadiina laga jaro ma ahan wax la aqbali karayo. Laakiin ma aysan sheegin tallaabada ay Norway ahaan ay qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, duqaymihii Israa'iil ee 24kii saace lasoo dhaafay ku garaacday marinka Gaza waxaa la sheegay inay saameyn xitaa ay ku yeesheen goobihii lagu keedinayo daawooyinka oo marinka Gaza. Sidaasi waxaa sheegay agaasimaha guud ee cisbitaalka marinka Gaza oo la hadlay warbaahinta. Guutada Alqasamna waxay sheegeen in 13 maxaabiis ah oo ajaaniib ay ku jireen ay Israa'iil ay ku dileen gantaal ay ku garaaceen marinka Gaza, gaar ahaan goob ay ku sugnaayeen maxaabiistaasi, sidoo kalena lagu hayay maxaabiis aada u tiro badan. Israa'iil waxay qiratay khasaaraha soo gaaray saacadihii ugu dambeeyay, si gaar ahaaneed saraakiisha iyo ciidamada laga dilay. Coronel Lion Par nin lagu magacaabo oo ahaa sargaal sare oo muhiim ahaa ee una qaabilsanaa dhanka Daanta Galbeed ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal gaadma ahaa oo ciidamada Xamaas ay ka fuliyeen duleedka marinka Gaza, gaar ahaan magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Iyaga ayaa jabkoodii qiranaya Israa'iil. Waxaa kaloo la sheegay in saraakiil dhowr ah lagu dilay dagaalka, kuwo kale ayaa gacanta lagu hayaa oo weliba muhiim u ahaa sirdoonka gudaha ee Israa'iil. Marka la eego dhanka Lubnaan xuduudeeda, waxaa lagu warramayaa saaka inay gantaale ay kasoo dhaceen. Dhinaca kale, xaaladda marinka Gaza ayaa saacadahan degan aan kula hadlayo. Isbeddel ayaa saacad kasta dhici karaya, maadaama dadka lagu amray inay iska barakacaan oo ay ka barakacaan deegaanadoodii. Booliis badan oo Israa'iili ayaa lagu warramaya in la geeyo masaajidka Qudus si ay halkaasi isugu diyaariyaan ka hor salaada Jimcaha.
Waxaa soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in laga baqanayo dagaal dhanka dhulka ah inay Xamaas ay ku qaadaan ama ay kala hormaraanba Israa'iiliyiinta. Macluumaadkaas waan arki doonaa. In ka badan 2500 askari oo dheeraada ayaa lagu warramaya Israa'iil inay doonayso inay u dirto agagaarka masaajidka Al Aqsa. Maxaa soo kordhay marka duqeymaha ka sokow? Guud ahaan dowladaha Islaamka maanta waxaa qorshuhu uu yahay, maadaama Jimco ay tahay, in banaanbaxyo la dhigo, banaanbaxyadaas oo ugu yaraan taageero loogu muujinaya shacabka Falastiiniyiinta. Adiga magaaladaada qabanqaabadaas ma ka socotaa? Qaybta hoose ku reeb halka aad ku sugan tahay iyo waxa soconaya. Israa'iil waxa ay ku baaqday si deg dega in ku dhowaad 1.5 milyan ay ka barakacaan waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo ay tilmaameen inay bartilmaameysan doonaan Israa'iiliyiinta. Aan waxyar dul istaagno Israa'iil iyo deegaanada ugu badan ee ay gantaalada la dhacday. Khariiradan aad arkayso waa marinka Gaza oo go'doonka ah. Halkan waa waqooyiga marinka Gaza ama North Gaza, halkanina waa bartamaha Gaza. Waxaa ku nool dad aada u tiro badan. Dhanka waqooyiga oo kale marka la eego, in ka badan 440,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ku nool yihiin. Casaankan aad arkayso ama midabka huruudiga ahna waa goobta ugu badan ee gantaalada ay ku dhaceen oo Israa'iil dhankooda ka imaanayay. Sidoo kale halkan oo lagu magacaabo Dayr Albelax waa goobta ay gantaalada ku dhaceen, inkastoo Gaza marka lala barbardhigo ay iyaga ay aada u yar yihiin. Halkan waa magaalada Khan Yunis la yirahdo, dhanka xeebta ayay dhacda. Halkan oo idil waa xeebta. Khan Yunis ayaa waxaa ku dhacay dhowr gantaal. Calaamadan aad arkayso xeebta waa halkii aan horey idinkugu sheegay in 13 kilomitr ilaa 15 kilomitr loo ogolaa kalluumaysatada reer Gaza inay ka kalluumaystaan. Inta badanna halkan waxaa ku sugan Israa'iil oo maraakiibteeda dagaal ayaa ku sugan, iyaga ayaa maamula. Halkan iyaga ayaa kaga sugan. Dhinacan marinka Rafax ayaa ku yaala oo iyadoo calaamada aad arkayso dhowr gantaal ay ku dhaceen. Intana Masar ayaa xuduud ay kala wadaagaan. Sidaa daraaddeed marka marinka Gaza waa goob iyada dhan ciriiri ah oo go'doonsan. Calaamadahan aad arkaysana telefishinka Aljaziira ayaa sameeyey, waana duqeymo ama gantaaladii ugu badnaa ee ku dhacay dhulka Falastiiniyiinta. Haddii aan soo laabanna marka, dowladda Masar waxay si weyn kaga soo horjeedaa dadka inay ka barakacaan guryahooda muddo 82 sano kadib. Waxaana lagu warramayaa in arrintaasi Israa'iil iyo Maraykanka cadaadis xooggan ay ku saarayaan. Weliba Maraykanka ayaa dadaal ku bixinaya. Maanta waxaa qorshe uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu tago magaalada Qaahira. Durbaba waxaa bilowda marka qorshihii Israa'iil ay damacsaneed oo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ayaa bilaabay inay ka guuraan magaalada Gaza, maadaama sida la sheegay ay dhibaatooyin adag ay kala kulmayaan gantaalada, biyo la-aan ay ku dhacday, koronto aysan haysan. Xarunta caafimaad ee Al-Shifa lagu magacaabo ayaa goobta ugu badan ee ay dadkan deegaansanayaan, siday baahisay wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga. Afhayeen u hadlayay Aqalka Cadda dalka Maraykanka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa maanta waxa uu sheegay in Madaxweyne Joe Biden iyo maamulkiisa ay ka shaqaynayaan garab istaagooda xooggan ee Israa'iil ay u muujinayaan, Masarna ay ku cadaadinayaan inay furto marin ay dadkan ay ka barakacaan ama ay maraan. Mid ka mid a haweenka Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta Aljaziira la hadashay. Waxay tiri: "Xaqiiqdii waa wax aanan macquul ahayn. Ilaa xalay dadku waxay raadinayeen biyo ay cabaan, haddana waxay raadinayaan sidii ay u bixi lahaayeen. Waa musiibo weyn oo na xasuusinaysa tan iyo sanadkii 1948-dii markii dadka lagu qasbay in la barakiciyo. Ma awoodna," bay tiri, "in dad intaasi la eg ay barakacaan. Maxay ku guurayaan? Gaadiid ma haystaan, gaadiidkooda shidaal uguma shubno oo waa bilaa shidaal. Sidoo kale gawaarida shidaal la-aan ma dhaqaaqi karayaan. 7 maalmood ayay gantaalada iyo duqeymaha nagu socdaan. Xitaa ma haysana," bay tiri, "xayawaano aynu rarano sida dameerihii oo kale." Dhinaca kale, haddii aan eegno macluumaadyada kale ee ay warbaahinta baahinaysa ee dhanka sirdoonka, waxaa lagu warramayaa Xamaas in ka hor inta weerarkan aysan fulin Sabtidii lasoo dhaafay ay gacanta ay ku hayeen maababka ama qariiradaha magaalooyin dhowr ah oo bartilmaameed u ahaa oo gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo ay haysteen, baa layidhi, saldhigyo military iyo xarumo muhiim ah oo taargetkooda ama bartilmaameedkoodu ahaa tan iyo Sabtidii, waana goobihii ugu horreeyey ee Sabtida weerarka laga bilaabay. Qariiradahaas waxaa la sheegay marka inay wax badan ay ka saacideen ciidamada Xamaas, haba ugu badnaadeen marinada ay kasoo geli lahaayeen ciidamada Israa'iil oo ay miinooyin dhigeen iyo saldhigyo ay bartilmaameysadeen. Wargeyska Washington Post wuxuu baahiyey in Israa'iil toddobaad oo keliya Gaza bambaanooyinka ay ku duqaysay inay la mid yihiin bambaanooyinkii Maraykanka ah uu ku duqeeyay Afghanistan muddo hal sana ah. Mark Charlasco, la taliyihii hore ee militariga ciidamada Holland, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay bambaanooyinkay ku tuurtay Gaza wax ka yar hal toddobaad ay la mid yihiin kuwii Maraykanka muddo hal sana uu isticmaalaya dalka Afghanistan. Waa meel aada u yar, dadkeeduna ay aad ay u badan yihiin. Bal eeg bambaanooyinka loo isticmaalay iyo dhibaatada ay geysan karayaan.
Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa Netanyahu inuu wacad ku maray inuu doonayo inuu burburiyo Xamaas, isaga oo taageero weyn ka helaya Maraykanka iyo Ingiriiska, si gaar ahaaneed ballanqaadyadooda iyo dhaqdhaqaaqoodana ay muuqato. Waxaana lagu warramayaa si taasi loo dhaqangeliyo in dadka la bilaabay in laga barakiciyo deegaanadooda, waana qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey laga shaqaynayay, sidaan saacadihii lasoo dhaafay aan idinkula wadaagay macluumaadyadeenna. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu gaaray magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, waxaana lagu warramaya ujeeddadu inay tahay inuu garab istaag u muujiyo Israa'iil oo muddooyinkii ugu dambeeyey Xamaas weeraradeedii ku fashilantay. Austin wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Israa'iil. Waana markiisii saddexaad oo sida la sheegay wasiir ka tirsan gaashaandhigga uu booqasho uu ku tago Tel Aviv, inkastoo uu daba socdo socdaal 24 saac kadib uu magaalada Tel Aviv ku tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidaas ayaa Israa'iil loogu laalaabanayaa, garab istaagna loogu muujinayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxauu ku sugan yahay gudaha dalka Jordan. Kulankiisa kasagoo, warbaahinta Alcarabiya waxay leedahay waxaa suuragal ah ninkan inuu wado saanad military oo lagu taageerayo ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Xamaas waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan ciidan badan oo tababar qaadanaya, kuwaas oo meel qiic ka baxaya ku tababaranaya. Waxaana la sheegay taa inay ahayd fariin ay ugu talagaleen inay Israa'iil dhanka dhulka xitaa ay isu diyaariyeen. Waxaana warbaahinta la hadlo arrintaasi xaqiijiyay Saalax Al Caruuri, waa ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Wuxuu sheegay inay go'aansadeen weerarkan inta aysan qaadin ka hor wax walba oo ku imaan karaya sidii ay kaga hortagi lahaayeen. Saalax waxa uu yidhi: "Waxaan diyaarinay qorshaha difaaca ka hor inta aanan bilaabin weerarka ka dhanka ah gumaystaha maalintii Sabtidii." Wuxuu carabku ku adkeeyey gumaysiga Israa'iil inay og yihiin duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza, dagaalkana uu isu bedeli doono mid musiibo ah, ciidankii dhanka dhulka ah ee difaaci lahaa marinka Khazana diyaar inay yihiin. Sidaasi oo kale, khabiir dhanka militariga u dhashay dalka Maraykanka oo Graham Pallet lagu magacaabo waxa uu sheegay marka la eego dagaalyahanada Xamaas iyo qaabka ay u tababartaan iyo sanadihii ugu dambeeyey sida ay sirdoonkii Israa'iil ay u qaldeen, in ay ka dhigan tahay inay wax walba ay diyaar u yihiin. Qaabka loo qalday sirdoonka Israa'iil waxaa sargaalkan uu ku tilmaamayaa in la isdhigtay, Xamaasna iska dhigeen sida urur daciifay oo kale oo wax awooda aana lahayn, iyagoo hoos shaqadooda ka watay. Sariga digniinta ayaa laga maqlayaa magaalooyin dhowr ah oo u dhow marinka Gaza kana tirsan gudaha Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa sidoo kale in ay jiraan eedeymo badan iyo buuq ra-iisul wasaare Netanyahu gudaha Israa'iil looga furay, sababtoo ah dadka inta ugu badan oo Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin in Xamaas dhibaato intaani la eg ay noo geysata Netanyahu ayaa noogu wacan, waana inuu iscasilaa. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta war ayay soo saareen, warkaasoo ku saabsanaa macluumaadka aan xalay idinla wadaagay. Waxay beeniyeen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee gaaray saldhigga Aldafra lagu magacaabo ay yihiin kuwo lagu taageeraya ama si toosa uga qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa durbe xalay waxay soo saartay qoraal, waxaanay tiri dhammaan eedeymaha ay baahinayaan warbaahinta caalamiga waa mid been abuura, oo garoon diyaaradeedkan inta badan waxaa isticmaali jiray diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Mana ahan markii ugu horreysay oo diyaaradaha Maraykanka halkan ay yimaadaan, laakiin bilooyin badan ayay halkan imaan jireen. Mana dhici doonto in saldhigga halkan ku yaala taageero buuxda laga siiyo dhinaca Israa'iil. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxa wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro carabka wuxuu ku adkeeyey in dalkiisa uu safka hore uu kaga jiro isbahaysiga garab taagan Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inaan laga aamusin cadaalad darrada hadda ka soconaysa marinka Gaza. Wuxuu ku baaqay in la joojiyo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, xabajoojin iyo wadaxaajood ku salaysan axdiga Qaramada Midoobay iyo ixtiraamka go-aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobayna la raaco, ayuu yidhi Nicolas Maduro. Britain waxay shalay sheegtay inay soo dirayso laba markab, haddana waxay ku dhawaaqeen ilaa iyo saddex diyaaradood oo helicopters inay soo diri doonaan. Ujeedadana waxaa wasiirka ama ra-iisul wasaaraha dowladda Britain uu ku sheegay in ay taasi xaqiijinayso taageerada ay siinayaan Israa'iiliyiinta. Dagaalka Duufaanta Al Aqsa wuxuu galay muddo toddobaad ah. Muwaadiniinta reer galbeedkana waxay bilaabeen inay isaga barakacaan gudaha Israa'iil, halka shacabka Falastiiniyiinta guryahoodii ay ka cararayaan. Qaramada Midoobay waxay leedahay xaaladda marinka Gaza way kasii daraysaa. Hay-adda caafimaadka dunida ayaa soo saartay in xaaladda caafimaad ee marinka Gaza aad ay usii liidanayso marka la eego hoos u dhaca daawada iyo shaqada cisbitaalada ku yaala gudaha marinka Gaza. Ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo maanta la filayo banaanbaxyo waaweyn inay ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga, siirada iyo caqiidada adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Sidoo kale carruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta Islaamka? Ka mid noqo ardada fasallada cusub ee madarasada Alnaafic. Madarasadu waxay ku taallaa Nairobi, Kenya, ama kala xiriir teleefanada shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.